Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha Oktoobar sanadka 2024, waa maalin Jimco ah. Barnaamijkeena daawadayaal, qodobada aynu diradda ku saari doonna haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalada culus ee ka soconaya marinka Gaza, 20 gantaal oo laga soo riday dhanka Xeefa, iyo weliba gumaystaha oo bilaabay inay adkeeyaan difaacyadooda kadib markii weerarada kaga imaanaya dhanka Xisbullah ay noqdeen kuwa aan kala joogsi lahayn. Dhimashiya dhaawac lasoo sheegayo weeraro lagu qaaday goobo ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil. Xogo iyo macluumaad ku saabsan wararkii ugu dambeeyey xaaladda Gaza, dhanka Lubnaan, dagaalada foolkafoolka ee soconaya iyo xogo kale oo muhiima ayaan barnaamijka qaybtan ku eegi doonaa ee soo dhawaada. Daawada fadlan haddaad nagu cusubtahay nagu soo biir, muuqaalka sheergare oo laagare si dad badan u gaara. Mahadsanid. Hana iloobin aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inaad ku reebato. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Haddii aynu ku hormarno, maalintii 371aad ayuu galay duulaanka gardarada ah ee ka dhanka ah Gaza. Ciidamada gumaysiga waxay sii wadaan duqeymaha ay ka fulinayaan deegaano dhowr ah oo ay ka mid yihiin xerada Nusayrat, Jabaliya iyo magaalada Khan Yunis, waxaana tirada halkaasi ku dhimantay marinka ay gaartay 72 ruux intii lagu jiray 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Sidoo kale maqribnimadii shalay oo Khamiis ahayd, ciidamada gumaysta ayaa ku dhawaaqay in saddex sargaal looga diray qarax ka dhacay xerada Jabaliya, xilli ay bilaabeen howlgal militari iyo go'doomin xoogan oo ay ku hayaan waqooyiga marinka Gaza. Dhankoodana guutada Ciisediin Al Qasaam, garabka militariga ee dhaqdhaqaaqa iska cabinta Xamaas, waxa ay sheegeen in ay ku hogaamiyeen ama ku qasbeen askarta gumaystaha in ay ka kala cararaan goob aag dagaal ahayd oo Gaza ah kadib markii weerar gaadmaha halkaasi ay ku qaadeen. Weerarkan waxaa ka dhashay, sida ay sheegeen, khasaare dhimashiya dhaawac. Daanta Galbeedna gumaystaha waxa uu kordhiyey weerarada dhowr aag, waxaana la sheegay in iska horimaadyo culus oo dhacay kadib markii ay xoog ku galeen xerada Alfaara ee koonfurta Tubaas, saacado kadib markii ay halkaasi ku dhinteen afar qof oo Falastiiniin ah, in ciidankii gumaystaha lagu qasbay in aagaasi laga riixo. Dhinaca Lubnaanna 22 qof ayaa lagu dilay, in ka badan 100 kalena waa lagu dhaawacay, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Lubnaan. Waxaana la sheegay in weerarkan ama dhimashada ama waxyeelada aan soo sheegnay ay ka dhalatay kadib laba weerar oo Israa'iil ah ama Israa'iil ay fuliyeen fiidnimadii Khamiista. Laba qof waxaa la sheegay sidoo kale in ay ku dhinteen kadib weeraro ka dhacay xaafado ku yaala bartamaha Bayruut, waxaana Israa'iil ay xoojisay bartilmaameedsiga goobaha dadka rayidka ay degan yihiin dhanka Lubnaan, sidii horeyba ay weeraro uga fuliyeen marinka Gaza oo kale. Hogaamiye ka tirsan Xisbullah ayaa isna sidoo kale waxa uu Aljaziira u sheegay in hogaamiyaha caanka ah ee lagu magacaabo Waafiq Saafa uu ka badbaaday duulaan ay Israa'iil ku qaaday deegaanka Al Nuwayri ee magaalada Bayruut. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, Israa'iil ayaa waxay sii xoojisay beegsiga ay ku hayso xarumaha Qaramada Midoobay ee ku yaala dalka Lubnaan, iyada oo digniino culusna lasoo saarayo. Waxaana lagu soo waramayaa in dalal ay ka mid yihiin Norway ay iyo Australia ay si cad uga soo horjeesteen weerarada lala beegsanayo xarumaha Qaramada Midoobay, waxaana Israa'iil ay ugu baaqeen in arrintan ay joojiyaan, haddii kale tallaabooyin ad adag la qaadi doono lana dhooro axdiyada Qaramada Midoobay. War hadda soo dhacayna waxa uu sheegayaa in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku baaqay in la cirib tiro ifafaalaha diidmada adeega militariga Israa'iil. Ra-isul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa goordhow waxa uu sheegay in ifafaalaha diidmada ka mid noqoshada militariga ay tahay in si xoog ah lagu cirib tiro Israa'iil sida uu sharciga ogol yahay. Yacni tani waxa uu kala jeedaa maadaama ciidamo badan oo Israa'iil lagu laayay dagaalka, ciidamada dagaalamaya sanadkana ay yihiin kuwo aada u daalay oo ay raadinayaan fursado ay aagaga dagaalka uga baxaan, ayaa haddana waxaa yaraaday dadkii ka mid noqonayay ciidamada Israa'iil ama dhalinyaradii ciidanka qoranayay. Sidaasi darteedna waxaa jiray dhalinyaro badan oo si xooga lagu soo waday, hase ahaatee iska diiday. Waxaana hadda xukuumaddu ay doonaysaa in qasab ciidamada lagu qoro, ciddii diidana sharci adag la marsiiyo. Taas waxay muujinaysaa in awoodda gumaystaha ay sii daciifayso oo xitaa ciidankoodii laga kala cararayo. Dhanka kalena laba weerar oo ay Israa'iil ku qaaday halka lagu magacaabo Waadi Sibqin oo ka tirsan magaalada Teera ee gobol ee koonfurta Lubnaan.
Ayaa lasoo sheegayaa in waxyeelo ay ka dhalatay, inkastoo khasaaraha inta uu la egyahay aan la ogeyn, maadaama warkan uu soo dhacay inta aynu hadda barnaamijkan duubayno ama aynu ku guda jirno. Geesta kalena, wariyaha Aljaziira ayaa sheegay in duqeymaha Israa'iil ay la beegsadeen magaalooyinka Balaad, Dibin, Al Khiyaam, Kafarshuba iyo sidoo kale Shaama ee koonfurta Lubnaan ay halkaasi iyana waxyeelo ay ka dhalatay. Dhinaca kalena, ururka Xisbullah ayaa sheegay in gantaal nooca lahaga ah ay la beegsadeen qalab tiknika ah oo yaalay goobta lagu magacaabo Al Abad, halkaasina ay si toosa ugu bartilmaameysadeen qalabkan amaba qalabkan tiknikada. Tiknikada waxaa loo yaqaanaa waa qalab ciidan ay adeegsadaan, inkastoo Soomaalida tiknika ay u yaqaanaan gaadiidka qoryaha lagu rakibo, laakiin kan waa qalab military oo halkaasi yaalay. Geesta kalena, warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in khilaaf ba'an uu xilligan ka dhex bilowday golaha wasiirada ee Israa'iil. Fadhigii golaha wasiirada ee Israa'iil waxaa ka dhacay khilaaf xoogan oo u dhexeeya wasiirada. Wasiirka gaadiidka ayaa weerar ku qaaday wasiir Gallant kadib markii uu ku dhawaaqay in 130 askari ay diideen in ay ka qayb galaan howlgallada ka dhanka ah ee Falastiiniyiinta iyo Lubnaan. Gallant ayaa isaga baxay fadhigii golaha wasiirada kadib markii wasiirka gaadiidka weerar culus uu kusoo qaaday wasiir Gallant. Dhinaca kalena, Xisbullah waxa ay sheegeen in ay gantaal ku garaaceen goob ay isugu yimaadeen ciidamada Israa'iil, waxaana goobtaasi ay ku taalay xerada lagu magacaabo Yiftaah iyo agagaarkeeda. Xaaladaha ayaa ah meel cakiran kuwa maraya. Waayahay, dhinaca kalena haddii aynu eegno, wargeyska lagu magacaabo Yedioth Ahronoth ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay marinka Gaza ka dhigeen goob dagaal labaad markii ugu horreysay tan iyo 7dii Oktoobar 2023, oo ah taariikhda Israa'iil ay bilowday dagaalkii ba'naa ee ay ku qaaday marinka la go'doomiyey. Wargeyska waxuu intaasi ku daray Jimcihii in inta badan dareenka iyo agabka ciidanka gumaystaha ay hadda ku wajahan yihiin Lubnaan, waxaana ay sheegeen in ciidanku ay isbuucii hore u rogeen Gaza goob dagaal oo labaad, iyadoo bilowgii howlgalka dhulka ee koonfurta Lubnaan, laakiin ay ka baxeen qaybta hore ee caadiga ah ee taliska koonfureed si ay u weeraraan Jabaliya, waqooyiga marinka Gaza, muddo la filayo oo laga yaabo inay kordhiso dhowr toddobaad. Israa'iil waxa ay ballaarisay hadafkeeda ku aadan dagaalka ka socda Gaza si ay u ogolaato dadka Israa'iil ee ku nool waqooyiga in ay ku laabtaan guryahooda, inkastoo Maraykanka uu ka digay ballaarinta dagaalka. Arrintan ayaa timid kadib markii ay sii korodheen baaqyada Israa'iil ee ah inay dagaal la galaan ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan, iyadoo ay sii kordheen weerarada gantaalaha ah ee ay ku qaadayaan deegaanada ku yaala waqooyiga dalkaas, taas oo keentay in tobanaan kun oo dadkii deganaa ah ay halkaasi ka cararaan. Tan iyo Sebtembar 23-keedii, Israa'iil waxa ay horay u ballaarisay baaxadda dagaalka ay ku qaadayso Gaza oo ay ku darayso inta badan gobolada Lubnaan oo ay ku jirto caasimadda Beyruut, iyada oo loo marayo duulaanka hawada ah iyo weliba sidoo kale in ay bixinayaan dhanka caalamka iyo Qaramada Midoobaba digniino xoogan oo ah in Lubnaan aysan ka dhicin waxa ka dhacay Gaza. Xiisadda hadda ka jirta Israa'iil ee Lubnaan ayaa sababtay dhimashada 1300 oo qof, dhaawaca kumanaan kale oo ay ku jiraan tiro badan oo haweenaya, caruura iyo in ka badan 1,200,000 oo barakacyaal ah, sida laga soo xigtay xogta rasmiga ee Lubnaan. Ururka Xisbullah ayaa ka jawaabaya weerarka Israa'iil ay ku qaaday Lubnaan, waxaana ay ku garaacday gantaalo, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo madaafiic ay ku bartilmaameysanayaan xarumaha magaalooyinka iyo deegaanada ay ciidamada Israa'iil ku sugan yihiin. In ka badan hal sano, Israa'iil waxay sii waday dagaalka ay ku hayso Gaza, kaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac in ka badan 139,000 oo Falastiiniyiin ah oo u badan caruur iyo haween, iyo khasaaraha in ka badan 10,000 oo qof, iyadoo ay jirto burbur baahsan oo soo gaaray deegaanka, macluul galaafatay nolosha tobanaan caruura, iyo weliba sidoo kale xaaladda oo maalinba maalinta ka dambeysa noqota mid adag. Waxaana meesha sidoo kale ka baxday xaaladihii bini-aadamnimo, waxaana ka taagan xaalad adag oo dhanka bini-aadanimada oo weliba midii ugu darnayd ebed ee adduunka ah. Haddaba Israa'iil dagaalada ay ka wado Gaza iyo weliba sidoo kale dhanka Lubnaan miyay ku guulaysan doontaa, mise tani waxay noqon doontaa dhammaadka Israa'iil? Aragtaada qaybta hoose commentiga inoogu mahadsanid. Barnaamijka falanqayntood ka daawanayseen Markhaati TV qaybtoonaga intaa. Barnaamijka xigeentan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.